Waxa aan ku soo xidhayaa, waxaa jirtay wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday oo ay leedahay waxaan la gelaynaa maamulka Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalku samaysatayba waxaanu arkaa inaanay sax ahayn, xaaraanayn. Waana sababaynayaa. Soomaaliya hadda halka lagu wado waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax loo wada qaybsado. Puntland xaggey markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye markaa khariidadda, taana yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wada hadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel la isaga soo urursado oo dad intaa meel la isaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhaahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baanu nahay. Dadkayagii, dhacdayadii, duunyadayadii, noloshayadii intaniba halkan bay taal. Halkana wax laga weydiinayaa, halkana taladeed ka godaa. Ninkii aan taa nugula shaqaynayn, haddii annaguna la shaqayn mayno. Shacabka reer Puntlandna waxaan aan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba, walaalayaal, 21 sano iyo 8 bilood baynu maanta jirnaa. Dal iyo dowlad baynu leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo golayaashii dowladdaynu leenahay oo dhisannay. Dowlad madax bannaan oo shaqaysa oo dastuurka qodobka afraad inoo ogol yahay inta Soomaali federaal heshiiyey oo dastuur lagu heshiiyey iman ayaynu nahay. Taa iimaansada oo ku shaqeeya. Waxaan rajaynayaa wixii siyaasada iyo hagidda dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna xeer dejintii baan nahay oo shuruucda iyo inaan waddada toosin ku toosinno dowladda iyo talooyinkaa baanu leenahay. Laakiin ogaada, annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna doon fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh. Puntland ha noolaato, idinkuna ha noolaada, waana mahadsantihiin.